Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gebi ahaanba duulaanka ballaadhan ee uu qaadayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ka dhanka khayraadka shacabka Soomaaliyeed ee degan DDS ayaa sii kordhay, iyadoo taliyaha ciidanka bariga dalka Itoobiya Genaraal Maxamed Tasama uu maanta ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada oo ka duwan kuwii hore halkaasi laga hayay. Tallaabadan ayaa mar kale kordhin doonta in kumanaan shacab ah laga barakiciyo dhulka Elale, Shilaabo iyo deegaano badan oo gebi ahaanba gobollada Qoraxay, Shabeelle, Doollo ah in kumanaan kun oo qoys laga barakicin doono. Cadadka dhul ee uu ku fadhiya gebi ahaanba jeexdin iyo warshadaha laga dhagax dhigay gobolka Shabeelle ayaa la ballaadhin doonaa. Waxaa la yidhi ugu yaraan 80 kilomitir dhul isku weer ah lama ogolo gebi ahaanba inay shacabku ay maraan ama shacabku ay deegaamaystaan. Arrintan ayaa lagu dhawaaqay. Sidoo kale maalinimada berri ah waxaa ka furmi doona hoolka baarlamaanka dalkaasi Itoobiya shirkii labada gole ee baarlamaanka dalka Itoobiya oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka jeedin doono khudbad taariikhi ah oo ugu hambalyeyn doono shacabka Itoobiya inuu dalku yeeshay shidaal ama wax soo saar ama gebi ahaanba lagu guulaystay ceelashii shidaalka ee muddada dheer halganka iyo dagaalkii Soomaali Galbeed lagaga hortaagnaa Itoobiya inay dowladda Itoobiya ku guulaysatay, dalkuna uu maanta laga bilaabo uu leeyahay dal wax soo saar leh oo shidaal leh oo dalalka shidaalka soo saara uu qeyb ka yahay ama dalalka shidaalka dhoofin doona. Sidoo kale gebi ahaanba Oromada ayaa wada duulaan hor leh oo ka dhan aha shacabka deegaanka, iyadoo gobollada Daawa, Liibaan, Faafan ay Oromadu u dejisay qorshayaal waaweyn. Horey waxaad u ogeydeen duulaanka maleeshiyada uu hogaamiyey Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya uu hogaamiyo. Haddana jamhaddii OLA ayaa loo soo raray gebi ahaanba inay halkaasi ka howlgasho, shacabkana si bilaa naxariisa ay u barakiciso dhulkaana. Jamhaddu maadaama oo cid loo raadraacan kara una jirin, aan la dhihi karin maamulka Oromiya iyo maamulka Soomaalida ayaa dagaalamaya, inay jamhadda Oromadu dhulkaasi ay ka howlgasho, dagaalana ay ka bilowdo, shacabkana ay barakiciso. Mar kastoo ay dilal geysateen ay gudaha Oromiya ku dhuumato, maleeshiyada Oromaduna ee waa kuwa maamulkana ay iyagu ay iska beriyeelaan. Sidoo kale Tigrayga ayaa hadda shir deg deg ah uu socdaa golaha dhexe, guddiga fulinta iyo gebi ahaanba waxgaradka iyo aqoon-yahanka Tigray ayuu shir uga furmay magaalada Maqaleh ee caasimadda deegaanka Tigray. Tigrayga ayaa ku dhawaaqi doona laba mid un: inay ka go-een dalweynaha Itoobiya iyo in gebi ahaanba ay dagaal ku qaadaan Addis Ababa, xukunka dalkana ay mar kale dib u qabsadaan. Madaxyaweynta TPLF ayaana shirkaasi furay, iyagoo yidhi wax la sii dhowrtaa ama wax la sii eegtaa oo dambe ma jiro, Abina waa in dalka laga qabto. Gebi ahaanba Tigrayga ayaad mooddaa inay si weyn uga xanaaqeen shidaalkii deegaanka oo iyagu ay dagaal ku soo galeen ONLF, jamhaddii Itixaadka, jamhaddii sidoo kale Soomaali Galbeed iyo cid kastoo halgamaysa iyagu la soo dagaalameen. Un maanta Abiy Axmed iyo Oroma isku ballaadhisay inay diiday baad moodaa gumaysi horle iyo duulaan, iyo ayaguna mar kale ayay door bidayaan in ayagu hoggaanka dalka qabtaan. Eritrea oo wacad ku martay inay dhulka la jari doonto Addis Ababa hadday dayn waayaan daandaansiga dagaal iyo dhawaaqa ka soo yeedhaya dhanka iyo Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaan ku eegaynaa khiyaaray barnaamijkii sheergareeye meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeennii oo faahfaahsanna, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhan aha shacabka deegaanka Soomaalida, waa Soomaalida DDS ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya. Qorshayaal waaweyn iyo xadhko waaweyn ayaa la xidhxidhay Addis Ababa. War aan ku farxad gelin doonin ayaa ka soo yeedhay. Gebi ahaanba arrinta hadda ay ku sugan tahay Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida iyo Ogaadeni ayaa dhammaan noqon doona midkii abid ugu cuslaa, taariikh madow oo waxaa bilaabatay gumaysi oo haddaan dabka la qaadanin, diriir aan la door bidin aan lagu sii jiri karin. Gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida waxaa laga mamnuucay doodaha shidaalka iyo maxaynu ku leenahay baasentiya iyo maxaynu ku dhacay iyo sababta aan maamulka deegaanka su-aal loo weydiin karin. Dadkuna waxaa laga xidhay gebi ahaanba sheekada barnaamijka shidaalka. Maamulka deegaanka waxaa lagu wargeliyey Doodaha shidaalka in la joojiyo, shidaalkuna uu yahay khayraadka dalka Itoobiya loo wada siman yahay, xuquuqdiisa iyo xaqiisana dowladdu federaalku ay go'aanka go'aaminayso. Dadka deegaankuna inay gebi ahaanba doodaha shidaalka ay joojiyaan ayaa horta lagu amray shacabka deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanku xabsiga ayay dhigayaan ciddii dood ama xuquuqdeennii ka hadashay iyo xaqii aynu u lahayn khayraadkeenna, xabsiga ayaa la dhigayaa. Ma dhici doonta maanta laga bilaabo siyaasi ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida oo ka hadli kara xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin ka hadli kara. Waa xabsi, waa maxkamad, waa dil. Shidaalka Itoobiya ay la soo baxday waxay ku sheegtay waxay xiniyaheeda iyo xooggeeda ay ku keensatay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii laga yimaado ciidanka tirabeelka ee loo qorsheeyey inay deegaanka mar kale ay qabsadaan, taaka taakana ay deegaanka u istaagaan, difaaca weynna ay ka xidhaan, markii laga yimaado, waxaa maanta furmay shirka taliska bariga Hararga Itoobiya ayaa furmay. Jenaraal Maxamed Tasama ayaa shirkaasi furay. Jenaraalku wuxuu yidhi khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd: waxaynu difaacaynaa khayraadkeenna shidaalka ayaan difaacaynaa, waxaynu kordhin doonaa duulaankeenna iyo u diyaargarowga cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso kaalimaha iyo ceelasha shidaalka iyo warshadaheenna waaweyn ee bariga Itoobiya, buu yidhi. Waxaa bilaaban doona howlgallo waaweyn oo laga bilaabi doono gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, gobolka Doollo iyo gobolka Afdheer qaybo ka mid ah. Waxaa la barakicin doonaa malaayiin deegaankaasi degan ayaa la barakicin doonaa oo lagu eedayn doonaa inay xidhiidh la leeyihiin argagixiso. Waxaa dhul loo raadinayaa kaalimaha shidaalka iyo warshadaha iyo jeexdin oo mar kale la ballaadhinayo dhulka laga difaaco ayaa mar kale la asteeyey. Waxaa la qorsheeyey 80 kilomitir in laga difaaco warshadaha, maadaama dhaqaalo badan iyo maaragtay marti badan iyo shaqaale badan iyo Etoobiyaan badan iyo aqoon-yahan badan halkaasi ay imanayaan, khuburo ay imanayaan, waa in difaaca la adkeeya baa la yidhi, oo inta Soomaaliya ka sokaysa, xuduudka Soomaaliya ka sokeeya intiisa badan ay la wareegi doonaan militariga dalka Itoobiya. Inii dadka deegaamadaasi degan, kii degmo lahaa, kii tuulo lahaa, kii deegaan kale iska ama iskiiyo dooxiya beera u lahaa inay guuri doonaan ayaa Addisaba lagu qorsheeyey. 200,000 oo ciidanka Itoobiya oo kala duwan oo military, sirdoon, boolis iyo khubroba leh ayaa dhulkaasi ka howlgeli doona. Nin walbo askari ah ayaa xaaskiisi la soo degi doona. Waa qorshaha Addisaba lagu dejiyey. Maamulka deegaanka waxaa lagu wargeliyay ayaga inay isde hoos u dhigaan hawsha, inay la socdaan dhaqaaqyada cid kasta oo jabhad abaabulaysa, inay dhaqaaqyada la socdaan ayaa lagu wargeliyey. Waa waxaada maanta Jigjiga dhigi karin war gaaskeena iyo xaqeena iyo xuquuqdeena meel ku sheega. Maamul deegaana ma weydiin kartid, qof shacabaana ugama sheekin kartid, waa xabsi daa'im. Horta middaas waa middaas deegaanka taasa ka bilaabatay. Maalinimada Isniinta shirka waa maalinimada berri ah mee maalinka Isniinta nagu soo aadan ayuu baarlamaanka Itoobiya furmaya. Abiy khudbad wuxuu jeedin doonaa dalku inuu shidaal yeeshay, inuu wax dhoofinayo, inuu khayraad leeyahay, in la difaacdo bariga Itoobiya ku dhawaaqi doonaa oo xaggaasi loo guuro, nin walbana sheerkiisa iyo maaragtay shaqada uu qabsan karo u soo diyaar garoobo ayuu u sheegi doonaa shacabka Itoobiya. Oo wax la yaab leh, meesha kuwii iska lahaana la yidhi kama sheekeyn kartaan, xataa iska daa gelid xuquuq aad yeelataane kama sheekeyn kartaan baa la iska mamnuucay deegaanka Soomaalida. Kolley anu waxaan filayaa inay dad una ay jiri doonaan ka dhidhiya arrintan oo maaragtay xaqooda iyo xuquuqdooda raadsada, haddayna dowladda Itoobiya shacabka deegaanka la fadhiisanin oyna u sheegin baasentiga ayna qof walbana gurigiisa loogu keenin. Waan hubaa inay iska carrayn doonaan, waan hubaa taas ayada. Sidoo kale Oramadii ayaa duulaan bilowday. Oramadii OLA ayaa la adeegsanaya oo laleeyahay iniga jabhada aynalama weydiin doono dhibka aad geysataan, barakiciya dadka barakiciya ayaa ka socota xuduudka deegaanka Soomaalida oo dhan kastaa laga soo galay. Ayadana taasi way jirtaa, waana dhibaatada taagan bay qayb ka tahay. Dhanka Tigrayga haddaan tagno, maanta waxaa furmay dood wadaag Tigray maxaa dan u ah yaa ka bilaabatay Maqala. Tigraygu waa niman xiniyahooda ful, waa niman dhimasho ogolaaday. Tay ogolaadeen haddaan ogolaan lahayn maanta waxaa nagu dhacay naguma dhicen, innagaa go'aamin lahayn khayraadkeenu meesha u marayo. Tigray waxay u kala codaynayaan go'itaan iyo in la dagaalamo oo Etoobiya dib loo qabsado, labadaasay ka doodayaan.
War aynu dagaalano, Etoobiya aan qabsano, Oromka aan ka caydhsanna meesha, iyo maya dal madax bannaan aan noqonno ayay Tigraygu ka doodayaan maanta. Waa niman rag ah oo xiniyahooda fuulay. Anu aad baan ugu hambalyeynayaa Tigrayga inay noqdaan niman xaqooda iyo xuquuqooda cidna aan u daba fadhiyin. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Dooda maqalana maanta waxaa waaye: dalka maan ka go'na oo dal madax bannaan ma noqonaa mise dalka waan qabsanaa? Intaasay ka doodayaan. Meesha kuwana laga mamnuucay inay dhahaan maxaan ku leenahay baaseyntia shidaalka lasoo saaray. Qaar barnaamij shisha garay meel fogna gaadhsiiya. Gabcaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.